Yani dowladda federaalka lagama hayo qoraal ay leedahay Etoobiya dalka la wareegtay, Jubbaland lagama hayo, dadka reer Gadana lagama hayo. Marka xaggee isha uu ka yimid warkan, xaggee la dhihi karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Kusoo dhowaada waraysi gaar aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo wararka warbaahinta caalamka ay ka qorayaan ee ah in ciidamo Etoobiyaan ah ay la wareegeen amnigii guud ee eeraboorka iyo goobaha kale ee muhiimka. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa kala tagii madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, sida uu u saameyn karo siyaasadii nabad iyo nolol. Waxaan u mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga waraysigan kusoo bixiyey taliyihii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo haddana ka yimid gobolka Gedo, qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliyana soo maray. Isaga ayaa aan ka weydiin doona arrimahaasi. Kusoo dhawo marka hore Somali Cable.
Cabdullaahi, waa ku dhowahay, waana mahadsantiin adinkii Somali Cableba, shaqaalahaaga iyo staafka dhan aad baa u mahadsantay, waa ku dhowahay.
Aad u mahadsantahay, waa kaga mahad celinayna annagana. Waxaa dhowaan ka timid Soomaaliya ka timid, xog badan ayaad ka haysaa xaaladda ka taagan gobolka. Wararka sheegaya in ciidamo Itoobiyana ay la wareegeen amnigii guud ee gobolka, sida eeraboorka iyo goobihii kale muhiimka, wararkaas maxaa ka jira, maadaama hadda adiga aad ka timid, horena aad meeshaas maamulkeeda aad taliya ka soo noqotay?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Wallaahi anigu dee hadda gobolka waana ka imid oo awalkii horena dee ma xog la-ayno, waa gobolka aan ka soo jeedo. Ma fahmin in la leeyahay gobolka Gedo Itoobiyaanka la wareegay. Waxaa marka hore in la isweydiiyo u baahan, haddee ciidamada Etoobiya la wareegistoodu awalba gobolka waa joogeen, marka ma ciidamo cusub baa yimid baa laga wadaa, ma kuwii joogaa meelo hor lala wareegay baa laga wadaa? Ma fahmi karayo. Ilo rasmi ah oo hadda sheegayo in lala wareegayna ma jiro. Dowladda federaalka ah qoraal ka soo baxay ay leeyihiin dowladda waxaa la wareegtay Etoobiyaan baa la wareegay ma jiro. Saan aniga hadda aan intaan xogta hayo, hadday jirtana adaan noo sheegi doono. Sidoo kale ma jirto, Gada waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland bay ka tirsan tahay. Qoraal cad oo ay dowladda Jubbaland soo saartay ay leedahay waxaa la wareegay Etoobiyaan baa la wareegayna ma jiro. Intaan anigu ogahay, dadka reer Gadana ma jiraan cabasho ay soo muujiyeen, ama mudaharaadyo ha noqoto ama qoraalla ha noqoto, ay leeyihiin waa nalala wareegay oo ciidamo Etoobiyahana nala wareegay ay leeyihiin. Waxaan u malaynaya inaysan jirin.
Laakiin eeraboorka iyo goobihii muhiimka iyaga haysta laleeyahay, warkaas ma jira miya?
Sax, waxaan rabaa inaan kuu sheego saddexdaas qodob oon kuu sheegay, saddexda uma jiraan. Yani dowladda federaalka lagama hayo qoraal ay leedahay Etoobiya dalka la wareegtay, Jubbaland lagama hayo, dadka reer Gadana lagama hayo. Marka xaggee isha uu ka yimid warkan, xaggee la dhihi karaa?
Marka amniga yaa maamulo oo gobolka Gedo, eeraboorka iyo goobaha kale muhiimka dowladda?
Okay, aan marka saxo midaas. Ciidamada Itoobiyaanka ah gobolka waa joogaan, horeyna waa u joogeen. Dowladdii Xasan Sheekh horena waa joogeen, midii Farmaajo dambe waa joogeen, haddana waa joogaanba. Gobolka intiisa badanna waa joogaan. Gobolka Gedo haddaan waxay kuu celiyo, waa gobol aad u weyn, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, waa gobolka ugu dhaqaalaha fiican baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay Gado waxay ka kooban tahay toddoba degmo, saa u taqaanidba. Waxaa ku hareereysan dhulbeereed bay leedahay. Waa gobolka keliya leh lix airport leh. Waxay leedahay airportka Doolow, Luuq, Garbahaarey, Baardheere, Buurdhuubo, Ceelwaq. Lix airport bay leedahay. Yani waa gobolka keliya Soomaaliya lix airport leh. Waa gobolka keliya ee dhulka beereedka ugu weyn leh Soomaaliya. Marka gobolka intaa la eg oo aysan dowladdiina sheegin cid qabsatay, baraha bulshada in la iska la yiraahdo waa la qabsaday sax maaha. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa ciidamada Itoobiyaanka inay joogaan gobolada, degmooyinka gobolka oo dhan inteeda badan waa joogaan, awalna waaba joogeen. Marka haddii Baardheere la yirahdo waa joogeen, haddii Doolow la yirahdo waa joogeen, Luuq waa joogaan, Buurdhuubo waa joogaan, Garbaharey waa joogaan. Marka xaggee laga shekeynaya? Warkaas waa war marka aan sax ahayn.
Marka ma leeyihiin awood ay ku xadidaan ama ay ku celiyaan Mas-uuliyiinta doonaya inay ka degaan eerboradaas?
Maya, shaqo kumala taas. Meesha magaalo kasta maamul baa ka jiro, guddoomiye degmay leedahay Jubbaland hoos tago. Guddoomiyaasha degmooyinka unbaa hadday wax celinayaanna celin karo, hadday wax diidayaanna wax yeelayaanna wax yeelo. Laakiin anigu intaan joogay ma arkin Etoobiyaan wax celinayana ma arkin. Haddii jirtana waa sheegi kartaa. Nin siyaasi aho oo Etoobiya u diiday inuu soo dego, I don't think so wax jira inay tahay markaas. Marka ma jirtaan dhihi kara, laakiin Etoobiyaanku haddii la ciidamada Etoobiya gobolka ma joogaan, waa joogaan. Gedana waa joogaan, Bayna waa joogaan, Bakoolna waa joogaan. Yani waa wax iska macruuf ah. Waxaan u malaynayaa ciidamada Etoobiya markii ugu dambeysay ee goobtii ugu dambeysay degeen 2016 bay degeen, haddaanan qaldaneen, Baar Dheer oo kale. Waxaan u malaya xilligaa inay degeen ciidamada. Marka sidaa u joogo waa iska warcaatahay noqonaysaa in la yidhaahdo hadday soo degeen. Waa joogaan, horeyna waa u joogaan, haddana waa joogaan.
Maadaama mas-uul amni ah ka soo noqotay gobolka, arrinta labada dal khilaafaadkoodana aada u kordha maalmahan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya qaarkood hadleen oo xildhibaan ay ka mid yihiin ay aada u taageereen joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka. Idinka ma ka tashateen, haddii aad tihiin mas-uuliyiintii meesha soo martay ama mas-uuliyiinta hadda joogta, xaaladda laga yeeli doono haddii xaaladdu hadda sida ay kusii socoto?
Waa wax u yaalla horta dadka deegaanka u taallaa, oo wax hadda qof shaqsi go-aan ka gaari kara maaha. Laakiin warku wuxuu uga fiican yahay in laga hadlo markay dowladdu soo saarto ee tiraahdo hadda waxa hadda muuqanaya waa qaylada un dee dowladda federaalka unbaa la maqlaa. Dowladda haddana ha baxdo ma aysan dhihin, December bay baxaysaa baa lagu hayaa. Ciidamada Etoobiya waa inay December baxaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda kale oo dee uun aad moodo sida u hadlay inaysan sax ahayn, oo haddii dowladda Etoobiya ay bixi weydo waxaasan samaynayna, haddii dowladda Etoobiya bixi weydo waxaasan samaynayna, that's sax maaha. Dowladda waxaa la rabaa inay go'aankeeda soo saarto, dabadeedna ay ka dhabaysaa la rabaa. Ayaday u taallaa. Marka dadka deegaanka marka maxay ka samaynayaan? Haddii ay dowladdu qoraal soo saarto, markaas baa laga hadli karaa isleeyahay aniga. Markaasay dadku deegaanka tashan karaan, hadday dani ugu jirtana markaasay samayn karaan. Laakiin iyadoo aan hadda dowladdiina go'aan soo saarin, cid ka hor dhici karta ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Taas way waxaa uu nagu joogi karayaa rabitaanka dadeed baa lagu joogi karaa. Laguma joogi karo wax kale laguma joogi karo. Marka taas waxaan dhihi lahaa aan u dibdhigno bal markay dowladda go'aankeeda aanu aragno. Maxaa yeelay go'aanka siyaasadda Soomaalidu ma fadhido, waa isbebedeleysaa. Marka aan sugna inta ay ka caga dhiganaysa midaas.
Okay, aad umahadsantaha arrintaas. Inta meesha uga baxno, waxaan rajeynayaa dad badan inaad xog fiican ka siisay. Waxaa jirta inaad la soo shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiina saaxiib dhow ayuu la ahaa madaxweynaha, taliya amniga gobolka Gedaa soo noqotay. Waxaa la leeyahay maalmahan kala tagoodii waxaa laga yaabaa inaysan sax ahayn. Arrintaas bal ka waran, adiga sidee u aragtaa?
Ha, waa sax weeye. Aniga inta xogta intaan xogogaalka ahay, waa labadaas nin odayaasha siyaasiyan waa ku kala tageen hadda. Wararka sheegayo sax mayna kala tegin, dadkay filin kale u shidayaan dadka, warka sax maaha. Farmaajo iyo Fahad laba nin odayaal oo soo wada shaqeeyay ahaayeen. Ama dhib ha isku qabeen ama dheef ha isku qabeen, hadda waa kala tageen. Kala taga Fahad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kala tageenna, labadaba bese ma kala tegin. Xataa Fahad waxaa la go'ay oo raacay group ka mida groupkii oo asaga saaxiibada la ahaa baa raacay. Marka kala tagoodaasu waa war saxan oo jira wey. Bal ayaga keliya ma kala tegin, xataa groupkii waa qaarkood baa ayaa Fahad raacay. Ka Nabad iyo Nolol waxaa ka baxay Fahad, Farmaajo kama bixin. Nabad iyo Nolol waa taagan tahay waana shaqaynaysaa, laakiin waxaa ka baxay Fahad iyo groupkiisii.
Nabadii Nolol ka baxa.
Baa ka baxay.
Marka waxyaabaha la isku qabsaday maxay yihiin as dhigi kartaa oo ay ku kala tageen Fahad iyo madaxweyne Farmaajo?
Fahad iyo Maxamed Farmaajo waxaa lagu kala tegay oo ugu badan, inta dee xogta hadda suuqa ku jirto, waa rabitaanka zaa'idka ee Fahad unbaa lagu kala tegay. Waxaa loo baahday in la sameeyo refreshment fiican in lagu sameeyo xisbiga si loo helo inay tartamaan mar labaad, ay jagada dalka u tartamaan. Taasna waxaa ka hortimid rabitaan tiro badan oo uu Fahad leeyahay baa ka hortimid. Dabadeedna waxaa meesha ka dhashay in aysan isla jaan qaadi karin dowladda cusub ee uu rajeynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Uu dhisto oo tiimka kusoo galo oo siyaasadiisa iyo sida Fahad u shaqeynayo awalna uu shaqeeyay ayaa isdiiday. Marka
Qofuu rabo markii inuu soo dhisto.
Soo jiitan tiro badan oo soo jiitaday, ishayshi badan kadib, Fahad waxa uu goostay inuu iska insaxaabo, isaga baxo xisbigaas, isaga iyo gruubkiisii. Bal waxaa xusid mudan qayb ka mid ahaa weliba hadda ku hartay baa laygu yiri, intaan anigu xogtahay odayga oo gruubkii Fahad markii hore la socday ah. Ayada naftigeeda bilmunaasaba waxaa fiicnaan lahayd inay xataa odayga isaga tagaanoo ay Fahadkooda iska raacaan, xataa qolada ku hartay. Anugu fakar ahaan baa saa soo jeedin lahaa, laakiin hadda waa war jiro wey inay labada nin kala tageen. Yaa faa'iidayo, yaa khasaaray, waa goonideeda.
Marka saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa marka maxaa la dhahaa, xisbigii Nabadii Nolol, maadaama Fahad la dhahayo waa nin aada u galaangal badan dhanka siyaasadda, sidee u saameyn kartaa?
Waa su-aal fiican. Yaa faa'iidaya haddii la yiraahdo oo su-aashaas lasoo qaada, ani waxaan aaminsanahay waxaa faa'iidahayo oo faa'iido qaba hadda Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed buu soo maray, waa nin oday ah oo khiyaar ah oo dowladnimada ku fiican. Fahad inuu ka harana faa'iido badan baa ugu jirto aniga aragtidayda. Waxaana hadda faa'iido qabo Farmaajo qabo oo ah inuu xisbigiisa si fiican u nidaamsado, Fahadna uu ka haro. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way qabaan, agtarkooda waxay qabaan Farmaajo inay sax tahay inuu Fahad ka haro.
Fahad marka maxaa lagu dhaliilaya? Maxaa ku dhaliilaysaa?
Dadku waxay yidhahdaan uu galaangal badan yahay oo Fahad waxbuu dee kusoo kordhinaya. Fahad hadda intuu yaqaanay waa dhaafay Farmaajo. Intuu yaqaanay hadda Fahad, Farmaajo waa dhaafay. Farmaajo hadda waa madaxweyne qaran buu noqday, madaxweynayaasha adduunka oo dhan baa yaqaano, waa nin popular ah oo dadka cid kasta garanayso. Hadda uma baahna in dowlad loo soo tuugtuugo, uma baahna. Haddii shalay dad loo kala hoose intii loo maro wax loo raadinaya, dee hadda asagaaba madaxweynayaasha yaqaan. Marka intuu Fahad yaqaanay hadda Farmaajo waaba dhaafayba.
Laakiin haddii galaangalkii uu kala tagay ka waran oo qof kale kusoo dhiso, soo ma noqonaysa challenge kale oo meesha ka bilowday?
Mar horaa laga tabaabshaysay taas.
Marka waa arrin hor usoo jirta.
Marka waxaa hadda dhib qabo Fahad baa saa isleeyahay. Midna waa ku xusuusinayaa, Fahad ogow shalay Xasan Sheekh buu wax ka soo dhisay, xogaal baad u tahay, wariyaa tahay, waa kala tageen soo ma? Kadib Farmaajo wax ka soo dhistay, waa kala tageen. Dee waa iska garan kartaa. Marka haddana wuxuu raadinayaa dee cid kale oo haddana dee uu bustaha ag dhigto.
Laakiin waa nin soo laysma dhigi karo mar walba nasiibkiisa uu caawiyo.
Bal midaanaan tijaabinaynaa inuu haddana nasiibkiisa qof kale soo fuulo ayaan raadinaynaa, fiirinaynaa. Laakiin aniga aragtidayda waxaan isleeyahay weygii siyaasadda looga baxayay oo aan exit lahayn buu hadda fuulay.
Marka siyaasiyiin
Siyaasaddu trust ay ku dhamaysan tahay in la is aamino, sooma? Laakiin haddaa maanta nin bustaha ag dhigatid oo berrita mid kale ag dhigatid, maalinka dambe midka iyadoo dee wax badan buu dareemi karaya. Marka faa'iida hadda Farmaajo qabo.
Okay, siyaasiyiintii badneed marka oo lay tirsanayeen Nabadii Nolol, kee ugu badan oo dhinaciisa ay maray marka?
Siyaasiyiinta oo dhan ba Farmaajo ahaayeen markii laga saaro 10 qof oo insideka hoose madaxtooyada ka shaqaynaysay oo dadka Soomaaliyeed abusaya markii laga reebo, qaarkoodna hadda raaceen, qaarna ay ku hareen Farmaajo, haddaba ka tala bixinaya inay Farmaajooda iska inay Fahadkooda iska raacaan markii laga reebo. Nabadii Nolol waa Farmaajo weeye. Farmaajona la jiraan. Bal iska daaye, aniga hadda xogtaan hayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u soo jeestay mar labaad inay taageeraan Nabad iyo Nolol.
Marka waxaa jira eedo badan oo dowladdii loo jeedinaya dowladdii hore. Marka hadda yaa qaadanaya dhankaas eedaas?
Dowlad markay dhisan tahay waxunbaa waxna waa hagaagaan, waxna waa halaabaan. Waxaan is leeyahay wixii dowladda ka halaabo, walowba hadda aanan dee wax badanoo hadda aanan anigu xusuusnayn, aanan garanayn ays jirin, laakiin eedda wixii ka halaabo cid waliba cidda waxay geysatay ayadaa dusha saaranayso. Cidda geysatayna way taqaanaa. Shaqsi kastoo Soomaalina way taqaanaa cidda wax u geysatay iyo cidda wax u dhintay. Farmaajo oo madaxweynaha dalka soo noqday, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaano wuxuu yahay, honest ah, daacad ah, dowladnimada yaqaano, waxtar ah buu ahaa. Edeb badan. Marka ma umalaynayo wax badan oo dadka Soomaaliyeed u dhimay in la helayo. Hadayse dhacdo ay jirtana, haddee maamul jiro, waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa Waa ka halaabayaan, laakiin inta badan wixii dhacay Soomaali cidday u haysata way taqaanaa.
Marka waa Fahad.
Of course.
Markii aad joogtay gobolka, waraysi hore oo aad TV-ga siisay waxaa ka mid ahaa in aad eedeysay dowladdiina aad wada eedeysay.
Dowladoo dhan ma eedayn haddaanan anigu khaldanayn oo waa lagu laaban karaa. Sideedaba anigu xogaal baa marka iyada ahaa. Waxaan arkayay dad magaca dowladnimada ku shaqaysanaya oo magaca Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku shaqaysanaya, dadka Soomaalida ku dhibaataynaya. At least welina sidii baa taaganahay, weli ayagaa dadka ku dhibaateeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo is the honest guy buu ahaa, honest madaxweynuhu ahaa. Welina sidii baan taaganay. Marka iyadana wareysi waa lagu laaban karaa, haddana sidii baan taaganay. Weliba waxaan ku xaqiijinayaa dadka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxbuu u taray, waxba uma dhimin.
Okay, aad umahadsan tahay. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee joogta, siyaasad ahaan markii la fiiriyo, waxay kala tageen Etoobiya kala tageen. Dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu joogana aad bay isugu dhawaayeen dowladaha gobolka. Markii la fiiriyo dowladda isu dhow yihiin ay ahayd. Marka maxaa xilligan kusoo beega is dhihi kartaa arrintan hadda khilaafaadka labada dhinac iyo dhankay u wajahday dowladda federaalka Soomaaliya?
Walaahi haddee horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga rabaa inuu isku wado dowladda iyo dowladaha dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah. Halku dhigiisana waa ka mid ahayd dad Soomaaliyeed oo heshiis ah, Dunidana heshiis la ah.
dunidana heshiis la.
Marka hadda waa garan karnaa dadka Soomaaliyeedna heshiis ma aha, maamuladii waa kala tageen, dowladihii uu heshiis bay lala heshiiye lahayn hadda waa kala tageen. Shalay dowladda Etoobiya saaxiib baa nahay, waan isku wanaagsannahay, dhiigooday noo horayaan buu lahaa. Maantana waa cadow. Walow la dhihi karo dee hadda waxay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday oo ah inay dhul Soomaaliyeed qaadato, qof Soomaaliyeed oo aqbalaya uusan jirin. Siduu hadda u wajahay inuu badda Soomaaliya u difaaca Madaxweyne Xasan Sheekhna wax aada loogu ammaano ay tahay oo raganimo ah oo geesinimo ah ay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa isku wadka dowladaha ayadoon taaka dhul Soomaaliyeed laga tanaasulaynin, Madaxweyne Xasan Sheekh baa laga rabaa. Markaad kastoo aad dee dowlad laga hadlayana waa khasab, yes man ma noqon kartid, waxna waa diideysaa, waxna waa yeelaysaa. Marka Xasan dagaalka hadda kala dhexeeya dowladda Etoobiya oo ah ka bilowday badda, ani waxaan aaminsanahay inuu ku saxan yahay baan aaminsanahay. Waxyaalaha kale oo hadda wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlayo qaab aan saxda ahayn waa goonideeda, laakiin siyaasadda guud ee dalka in la ilaaliyo ah, midnimadiisa iyo isku hayntiisa iyona waa madaxweynaha waa ku ammaanan yahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddee taa iyo lamida unbay ahayd, waxna waa isku diidayaan dowladuhu, waxna waa isku ogolaanayaan. Taas marka issue hadda taagan oo la dhihi karo waxbay ay u dhintay dowladnimada ma aha. Laakiin waxaa aada u baahan in la taxliiliyo maxay qabatay dowladdan, maxay qabanaysaa, Hagaagay isbarbardhigooda ba u baahan.
Ha isbarbardhig ahaan.
Maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan soomaha bil iyo sanadii waxaa u harsan iyo bar baa u dhiman. Xilligii halkan oo kale uu maraayay Farmaajo waxay ahayd xilliyada ugu mucaaradka badnaa, dowladda waa ishayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa. Marka waxaan is leeyahay marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii dowlad baa jirtay adag, military dhisan leh, ciidamo dowladeed oo saddexdii biloodba kuwana soo qalin jibinaya, kuwana tababar loo qaaday baa jiray. Waxaa jiray ciidamadii Gorgor, waxaa jiray Dufaan, waxaa jiray Harmacad, waxaa jiray.
Laakiin markaas howlgalladu waa yaraayeen. Hadda markii la fiiriyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey iyo amniga Muqdisho qaabka uu ka qabto markii la fiiriyo, soo leesma dhihi karo dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo dowladdan dhanka amniga waa ku dhaantaa?
Maya, ani aragtidayda intii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhacaysaa haddaba dhacdo, markii laga soo tago dee maalmo ay qaraxyadu ay daahaan mooyaan, inta unbaa dhacdo. Laakiin maalinkaas qaraxyaduna waa jireen, dhismo dowladeedna waa jiray. Hadda dee dhismo dowladeed ma jiraba.
Maxaa ula jeedaa dhismo dowladeed?
Goorma kugu dambeysay ciidamadii markii qaran, dowlad qaran military buu ka dhismaa, difaaco qarannimadiisa? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar soo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar loo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar intuu soo dhamaystay dalka kusoo laabo?
Waa la qaadaa, waa la sameeya, dowladdu waa samaysaa, tababar way qaadaa.
Waxaas goorma u dambeysay ciidankii Soomaaliyada oo jiray 5000 oo ciidan oo laga keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo tababaray, meeyo xaggee ku dambeeyeen? Qof kasta Soomaaliyeed baa og inaad maanta ito dee dab baa la geliyey dagaalka asaga ahay oo madaxweynuhu uu gobolladaas ka qaadayna waa istaagay. Ciidamadii baa lasoo baabi'iyey, ciidan kalena lama dhiso, ciidan kaloo tababar ka soo baxayna ma jiro. Soomaad garan? Marka intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhisay unbaa la duminaya, laakiin ciidan la dhisaya ma jiro. Ma raba inaan aniga hadda u noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan maarata supporter uma yihi, laakiin waxaan sheegayaa qaranka siduu u socday baan sheegayaa iyo siduu u shaqaynaya. At least waxaan dhihi karaa madaxweyne iyo dowlad waxay ahayd aragti fog leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa shan qodob oo aan cidina ku inkiri karin buu lahaa. Waxay ahayd madaxweyne shantooda baan rabaa inaan one one by one kuugu sheego. Wuxuu ahaa madaxweyne aragti siyaasadeed oo fog leh buu ahaa. Wuxuu ahaa madaxweyne aan qabyaalad aqoonin aslan. Wuxuu ahaa madaxweyne aamin ah oo aan qof Soomaaliyeed xoolihii ummadda Soomaaliyeed aan qaadanayn. Wuxuu ahaa madaxweyne wax kasta ay kala muhiimsan tahay inuu ciidamadii qaranka dhiso bay ahayd. Waxay ahayd geesi siyaasadeed ah.
Laakiin ciidamadii qaranka, maadaama gobolka
Geesi siyaasadeed aan ku daaga, madaxweyne geesi siyaasadeed uu ahaa oo si iyo nooda miiska ay u saaran tahay oo wuxuu dantiisa ku arka aan cidina oga leexleexanin buu ahaa.
Laakiin maadaama gobolka iskala soo jeedaan, madaxweynaha markii aad waraysigana sii siinayso waxaad ku sheegtay in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inuu dad ku difaaco in deegaankiisu ku burburinayo. Marka markaasi ma khalad dhacay aad aaminsantay inay ahayd mise waa mise hadalkaaga yaa weli taageersantay?
Maalinka ciidamada meesha la geeyey oo loo geeyey gobolka la geeyey, xuduud baa la geeyey. Siyaasaddu qofka madaxweynaha markaas uu arkay qofka challenge ku ah waa kula diriri karaa marka iyada, laakiin ciidan Soomaaliyeed ayuu wuxuu geeyey xuduudda lala leeyahay. Taas da big deal ma ahayn, laakiin dadkii asaga ka hoos shaqaynayay
Laakiin dadkii lagu cunaqabateeyey diyaaradihii inay ka soo degaan, qaarna ay ka duulaana la diiday, soomayn?
Maya, diyaaraddu way ka soo degayeen waana ka duulayeen, laakiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo tabasho qabay baa jiro. Laakiin inuu madaxweynuhu ciidan gorgor ah oo urur ah uu qaado oo Bulaxaawo geeyo iyo hub dowladeed iyo ciidan dowladeed inuu xuduud Soomaaliyeed geeyo, asaga eed kuma lahayn, ceeb kuma ahayn. Laakiin waxaa ceeb ahayd kuwa uu marka iyada ahaa madaxweynuhu u igmaday shaqada inay si qalloocan u isticmaaleen oo qaab daran oo qabaa'ilka isku direen, kaga faa'iidaysteen, ku dhibaateeyeenba. Taasaa ceeb ahayd. Midaan anigu eedeeyena taas ahayd. Laakiin inuu madaxweynuhu ciidan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed geeyo, hub Soomaali dowladda Soomaaliya leedahay uu dhul Soomaaliyeed geeyna, ceeb ma ahayn, mana ku eedeyn mid ayada. Laakiin waxaan eedeeyey dad magaca madaxweynaha qaba inay dadka dhibaateeyeen, taasaan anigu eedeeyey. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa madaxweynihii saxda ahaa oo ummaddan soo maray oo inuu u shaqeeyana ay xaq ahayd baan aaminsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan buu asaguba qabtay. Dee waa kuwa hadda ku sheegayey waxaa sida u wajahay ilaalinta midnimada Soomaalida, dagaalkii uu hadda uu galay walow uu istaagay. Wixii ka dambeeyana waan arki doonaa wuxuu u qabto. Laakiin madaxweynuhu waxna waa qabanaya madaxweynaha jiro, waxna waa ka tegaya oo waa ka gaabin karaya. Inkastoo aan la dhihi karin madaxweynaha muxuu qabtay, lama dhihi karo. Dee iyadaaba ereygaas iska gafaaba. Madaxweynaha waxaa la dhihi karaa muxuu ka gaabiye mooyaan. Madaxweyne Soomaaliyeed wax badan ayuu qabanaya. Marka aragtideyda marka waxaa weeye, markaan ku leeyahay dowlad buu dhisayay, dowlad go'aanadeedu cad yihiinoo dunidu ka hibaysato oo structurekeeda dowladnimada iyo aqoon-yahanada ay magacaabayso uu dhisan yahay ahayd. Laakiin hadda dhaliilaha jira waxaa weeye inay dadan quality lahayn dowladdii madaxaasha ay ka buuxaan, si saxa aan dowladnimadii loo wajahaynin baa ka mid ah sidaan tahay aragtidayda.
Okay. Waa mahadsan tahay. Dhinaca istaraatiiji ahaan ay u maareeyeen la dagaalanka Al-Shabaab oo in la hubeeyey, maxaa la dhahaa, macawisleydii, ciidankii macawisleydii isla socdaan, deegaano badan ay xoreeyeen, gobollo badan oo kala xirnaa ay dowladdii kala furtay. Sidee u aragtaa arrintaas, qaabka loo maray istaraatiijiyan?
Systemkaasu aniga aragtidayda waxay ahayd aad arrin u qaldan bay ahayd. Maxaa yeelay qof Soomaaliyeed oo aan dowlad ka tirsanayn oo qori iyo hub la siiyey Way adag tahay in la xakameeyo, way adag tahay. Adduunkana kama jiro inaad dad oo dowlad ah shacab qoryo siisid, maxaa yeelay maba xukuntidba adiga qorigana kuma ma diiwaan gashano, dowladdu ma diiwaan gashano, dowladduna ma amarto qofka. Maalinkii qoriga siinaysa unbay xukuntaa u yeeratay, laakiin wixii ka dambeeya dee haddaba lama hayo. Maxaa laga dhaafiyey dadka shacabka Soomaalida la hubeeyey? Dagaalkii markuu joogsaday nin walba qori gurigiisu la aaday. You never know wax dhacay. Haddaba qabaa'ilka Soomaalida waa isdirirayaan, qoryaha la isku dirirayana kuwii dowladda Soomaaliya wey la isku diriraya. Marka maxaad faa'iiday marka inaad dadkii Soomaaliyeed ee 30-ka sano qoryahooda isku leynaya inaad ayagii dee dib usii hubayso oo haddaba qabaa'il qabaa'il baa la isu laaya? Intee goboloo hadda dagaaladu ka socda tiraday ka badan yihiin. Taasna waxaa sabab u ah maleeshiyaadka dee hubka la siiyey. Bal ayada naftigeeda waxaa la leeyahay dee dad gooni aha la siiyey hubkii, oo dee macawisleyda gobollada Soomaaliya o dhan lagama qaybin hubkeeda, soo saas ma meelo gooniha laga qaybin. Maxay marka kutusaysaa aragti ahaan? Waxay kutusaysaa in golo gooni ah la hubaysanaya kutusaysaa.
Marka waxaa qabtaan tuhun ah in qabiilo qaar la hubeeyey, qabiilada qaarna weli deegaanadu Al-Shabaab ay haystaanoo oo lagu fiirsanaya, ma aaminsantahay?
Dhinac haa, maxaa yeelay markaad gobollada Soomaalidu hadda hubka la siiyo, qofka la siiyo qof Soomaaliyeed, laakiin inay ayagu isdilaan naftigooda dee annaga damiir qofka Soomaaliga waa dhibaysa. Haddii ayaga haddii la hubeeyey, soo ayagu iskuma dilayaan? Dee qof Soomaalidu dilayna dee dhib weeye iyo dhibaato soo kororta wey. Kuwa kaloo aan wax la siinina dee dowlad baad u tahay, soo ma? Oo dee dareen dowladeed baa ku qaadaya oo waa lagaa rabaa. Ayaga xuquuq bay leeyihiin inaad wixii magaca dowladeed kusoo qaada inaad qaybiso, dadka siisa, adaa lagugu leeyahay.
Laakiin markii hore dowladda dad kicitaan sameeyey oo iyagu is abaabulay qabiil ahaan, maadaama deegaanadiina ay yaqaaniin, Al-Shabaabna dhibaato ay ku haysa deegaanadaas, iyagoo inta kacay dowladdiina markaas ay support siisay. Marka deegaano waxaa jiro adiga aad og tahay oo inta dadkii deegaanka kaceen dowladdiina aysan gargaar u fidin oo aysan garab siin.
Adigu markaad dowlad tahay ma inaad un dad Soomaaliyeed oo kacay wax ku darsataa, misena adaa dad lagaa raba inaad dadka abaabusho ood kiciso oo isdifaacaan? Adaa ku weydiinaya sida saxdaa dowladda ayadaa la rabaa in dadka kiciso, waxna siiso.
Shacabkii maadaama dhibaatadii ay ku cuslaatay Shacabki maadaama dhibaatadii ku cuslaatay, qaarkood way kaceen.
Dowladda ayadaa laga rabaa.
Kadibna qabiilo qaar markay bilaabeen, qabiiladii kale iyaguna waa kaceen. Dowladdii marka ciidamadii ay ku kabtay, maadaama dadkii deegaanadii ay yaqaaniinoo dowladii istaraatiijiya iyo waqti badan uga bixi lahayd ee uga sii fududaatay, dowladdina taas ay fursad u aragtay. Marka taas, marka fursaddaas ma khiyaana ku hoos jirta is leedahay?
Waxaaba khalad ahayd dadka dowlad Soomaaliyeed inay kula daarato dad Soomaaliyeed oo ayagu cabanayo. Sidaasaa sax. Natiijadeedana waa midda hadda taaganba, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed hubaysay dagaalka markaa taagan xabaddu dhacaysa, markay soo tageen waa kala tageen. Haddana dowladda waxay dagaalka uga baxayso ciidan bay leedahay. Afartii ciidanka iyadoo markaa iyadaa jirtay baana meesha la geeyay, lagu soo baabiyey. Marka kula daarashada dadka shacabka dhibaatadanay keentay, laakiin sida saxdaaba waxay ahayd dowladda Soomaalidu in iyada shacabkeeda from A to Z inay abaabushay ahayd, dabadeedna qaramayso, dagaalna u diyaar garaysay ahayd, taasina ku hubayso hadday hubka dhiibayso, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan baaba diyaar u ahay, dhalinyarada oo dhan baaba shaqo u ahay, inay shaqo u abuurtay dadka intay military ka dhigto hubayso bay ahayd. Maxaa yeelay dowladda ka horreyso Farmaajo Malaysia wax ma siinaynin oo way askaraynaysa dadka, taasoo way dagaalka ayba gelinaysayba. Oo dagaalka dee inta dowladda Farmaajo ma fadhiyana waa kicinayay, sooma? Qof Soomaaliyeed, qabaa'il Soomaaliyeed oo isdirayna ma jirin intuu dagaalka jiray, sax ma tahay mise ma? Maba jirinba dagaal Soomaaliyeed oo qabaa'il oo isdiriraya ma jirin.
Qabailada laakiin waa jiraan.
Ma jirin, waa yaray. One, two, three from hadda Gaalkacyo ka soo bilow, meeqa dagaal ka dhici jiray dowladdii hore Xasan Sheekh?
May, laakiin gobollada qaar markii la fiiriyo way jireen.
Marka Wajihi jirtay oo markiiba uga hortagi jirtay.
dagaalada way jireen, dagaalada qabiilada.
Laakiin aslan dadka Soomaaliga ah markuu kaco inaad adiga dowladda kula daarato, markay nusqaamaan aan nusqaanto, waa noocan waxaa weeye iska weaknimo ah. Waa inaad adiga dowladda la timaada vision iyo aragti ah inaad dadka Soomaaliya adigu kiciso, itijaahisid si ay isu difaacaan una dagaalgalaan, dowladdoodana ula shaqeeyaan. Bilmunaasaba, hadda ciidanka ay su-aasha ay weydiinaysada ahayd inuu maxaa Cabdullahi Farmaajo ciidan keenay, gobolka keenay, soo xuduud Soomaaliyeed maaha ay dowlad la leedahay Soomaaliya?
Laakiin ciidanka meesha la geeyey ciidan aad u tiro badan ay ahayd, gobollada kale lama geyn ciidankaas.
Soo xuduud ma joogaan? Soo dal Soomaaliyeed ma ahayn?
Ha, laakiin siyaasad markaas siyaasadda ka jirtay sooma ahayn oo adiguna aad dhaliilsaneyd siyaasaddaas?
Anigu dowladda in ciidan geysa ma dhaliilsanayn, waxaan dhaliilsanaa in qaab kale loo isticmaalo baan ayaan dhaliilsanaa. Laakiin haddaad adigu de systemka ayada ahayd markiiba uu dhaliilsanaayo uu dhiso difaaca iyo dagaalanka hadda Lagula diro nimankan lagula jiro, soo meeshaba kama jiro. Afar lix baabuur oo beebeeyo ah oo dadka deegaanka loo keenay, gobolka intaa la eg loo keenay, madaxweynaha inuu diyaarad ku qaato maxay ku tusaysaa? Maxaa macnoo ku jiro? Iyo urur Gorgor ahoo meesha joogo oo difaaca ku jiro oo dal Soomaaliyeed difaacayo oo dad Soomaaliyeed la joogo inaad diyaarad ku rartid, maxaa sawir noocay bixinaysa? Sawir aan sax inay bixinaysa.
Marka yaa sameeyey? Madaxweyne
Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka aniga waxaan ku leeyahay, dowlad Soomaaliyeed inay kula daarato qof shacaba ma ahane, waa inay dowladda aragti la timaado dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku itijaahinayso from Raas Kamboni Raas Casayr. Sidaas way sida saxda ah.
Marka maamulka ka jira hadda Gedo ma ku dhiban yihiin dowladnimada hadda, qaabka wax loo qaybsanayo iyo marka la fiiriyo?
Of course. Maba Tabasho badan bay qabaan dee gobolka laga qabaa, laakiin taas hadda ka sheekaynteeda wax badan oo macnaa male.
Tabashada la qabo maxay tahay?
Gobolka hadda iyagoo qaylinayo madaxweynuhu markuu systemkii hore isbedelay ku hayo madaxweynuhu noo imow, tabashadanada dhegeyso, u sacabatumayo, calamo la taagan, ayuu maamulka markaa ishayeen ayuu ku wareejiyey ayagoo asoon cabashada dhegeysan. Hubkii iyo gaadiidkii meesha yaalay oo Shabaabka lagula dirirahayna waa ka qaatay. Wax badan oo hadda respect ahaaba dowladda Soomaaliya umaba hayaan reer Gedo.
Markaas reer Gedo laftigeeda sooma ahayn laba siyaasadoo markaas iska soo horjeeda, sooma ahayn?
Maya, hal siyaasadu bay ahaayeen. Siyaasaday ahaayeen. Jubbaland baa laga shiray oo dowladda federaalka ay gacanta ku haysay. Dee tabashaana jirtay, soo mahayn? Tabashay jirtay. Madaxweynaha xaq wuxuu u lahaa Gada Jubbaland ay ka tirsantay, sax, laakiin inuu dadka reer Jubbaland dhegeystay, reer Gada dhegeystay ahayd oo u yimaado. Haddaba soo Mase Gawaay iyo ma tago tuulooyinka hadda uu madaxweynuhu u dhashay, soo ma tago? Gada waa gobolka ugu weyn ee gobolada Soomaaliya, gobolka labaad weeye. Intaasuu ku yaalaa, xuduud buu ku yaalaa, laba dowladood buu darsa leeyahay. Wata waa cabanayaa, cabashadooda ugu ogaa madaxweynuhu. Maxaa diidaya inuu u yimaado iyo cabashadooda dhegeysta? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jirin, laakiin waa ignore garaynaya. Marka qof kastoo reer Geda markaad dee dowladda iyo tiraahdo.
Marka reer Gedo marka dhibaato waxay ku qabaan miya Jubbaland way ku qabaan, federaalkina labadan way ku qabaan?
Maya, Jubbaland dee waaba joogtaa hadda oo maamuladeeda ka tarinaya. Hadda waxba ayada hadda qaylo kama hadlay, lakin waxaan ka hadlaynaa dowladdii Soomaaliya oo maca Jubbaland ay hoos tegaysaan ka hadlaya. Tabashadii ay ka qabeen iyo rabitaanka iyo mashaariicdii dowladda federaalka loogu talagalay gobolada midna kama hesho. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu waa ka gaabiyey midaas.
Aad u mahadsan tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa u dhiman muddo koobanaa u dhiman. Madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, in Al-Shabaab wadankii laga xureynayo, doorasho qof iyo cod la qabanayo. Siyaasadda gobolka ka jirta iyo wixii markaad fiiris, maxaas dhigi kartaa way ku dhammaan doontaa dowladdan?
Sida saxda ah, madaxweynaha waxaa u dhiman hal san iyo bar. Hal san iyo barna dowlad kasta waxaa bilowda electionkeeda iyo doorashooyinka iyo qaylada bilaabata siyaasiyiinta. Xasan Sheekh meeshuu hadda joogo meelna uma dhaafi doono ani aragtidayda. Maamul goboleedyada waa ishayaan, dowladaha dariska ahaa qaarkood bay ishayaan. Aragti iyo siyaasad fog oo uu ka leeyahayna ma muuqato. Marka waxay ku dhammaan doontaa maamul goboleedyada oo aan haysanin mandate iyo madaxweynuhu mandate-ka ka dhammaaday inay isugu yimaadaan hal san iyo hal san iyo bar kadib, miiskas la soo fariistaan. Saasay ku dhammaan doontaa aragtidayda. Madaxweynuhu mandate-ku ka dhammaaday iyo maamul goboleed mandate-ku ka dhammaaday, marka laga reebo Puntland, oo isla soo fariista miiska, kuwa isdoortay oo doorashadooda diido iyo kuwa maxaan ku idhaahdaye ama wax u dhiman yihiin ama waxba uma dhiman, mid wax u dhimanaan kara ma jiro. Kuwa waqtigeeda ka dhammaanina waa isdooran doonaan, asna waa diidi doonaa, waa la wada joogi doonaa ilaa asaga mandateku ka dhamaado. Markuu mandate soo ka dhamaada lasoo wada istaagi doonaa. Markaas waxay ku tusaysaa fashil dowladeed weyn bay ku tusaysaa. Marka shaqo badan baa u taal.
Marka dadka siyaasiyiinta ee rajada kale ama u tartamaya xilkaas hadda xilligan maxaa la gudboon marka inay sameeyaan?
Waxaa la gudboon inay isku dayaan dalka inay badbaadiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh u tagaan, qaabku wax u wado. Maxaa yeele maamul goboleedyada asaga gacanta ka bixiyey, asaga waqti saxa waqti hore ugu daray oo aysan sax ahayn ugu daray, isaga meeshaan soo gaarsiiyey, cidduu rabuu kala shaqayn karay inay soo baxdo, laakiin wixii oo dhan buu isku cabursadoo daystay. Siyaasiyiinta marka waxaa u habboon inay dalka badbaadintiisa qayb ka noqdaan. Inta sagxadda lasoo wada fariisanayo oo meel wax laga bilaabay la garan waayi doono, in hadda ay ka shaqeeyaan in dadka ay isku dayaan Inay isu keenaan siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada laga wada shaqeeyo, inay wada fariistaan, deedna danta dalka laga shaqeeyo. Taas waa muhiimadda ugu badan oo hadda taagan. Waxayna ka socotaa madaxweynaha. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu dadka u yeero, isagaa la rabaa inuu maskax furan ku shaqeeyo, isagaa la rabaa qofkan waa iga aragti duwan yahay inuusan ku shaqeynin, uu ku shaqeeyo danta dalkana inay gooni tahay, rabitaanka shaqsigana inay gooni tahay ayaa laga rabaa. Marka waa inuu la yimaadaa siyaasad cusub oo cad oo honesty ah, oo uu qof kasta oo ka aragti duwan kusoo dhaweynayo, oo uu kala tashanayo dalka in la badbaadiyo. Laakiin sidii maalinkii daqiiqadii ugu dambeysay soo bax Farmaajo, ka soo bax villada, after one year and half way sugaysaa isagana soo bax in la yidhaahdo. Halkii bayna ku socotaa.
Aada umahadsan tahay, Gudoomiye Cali Xaashi, aada kaga mahad celin Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay xaaladaha guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo warbaahinta caalamiga ay ka qorayaan in ciidamo Etoobiyaan ay la wareegeen goobaha muhiimka ee gobolka Gedo.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaana faahfaahin inaga siinaya arrintaasi oo xogogaalna u ah, mardhowna ka yimid gobolka Gedo, gudoomiyihii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo maaragtay halkan magaalada Nairobi aan kula kulannay.